Maanta haddii aadan ka bilaabin guushaada, ama maanta haddii aysan bilaabin guushaada, way adkaan doontaa in sanadaha soo socda ay bilaabato, sababtoo ah maanta waxaad haystaa fursado badan, waxaad haysataa caafimaad, waxaad haystaa waxyaabo badan oo maskaxdaada kasoo baxay.
Rajaxuma naga korya Raxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raalli naga noqo.
Haddaba daawadayaal, maanta waxaan ku ballansanayn qaabka ugu sahlan ee ugu fudud ee aad ku degsan karto jadwalkii aada noloshaada ku hagi lahayd, islamarkaana kuu noqon lahaa wadda aad u marto guusha noloshaada. Waa soo koobi doonaa. Waxaa jiro qodobo dhowr aad u baahan tahay inaad mar walba niyadda ku hayso inta aadan jadwalkaas aadin. Waxaa ugu muhiimsan oo aan toddobaadka horena aanan kasoo sheekeynin: qaabkee baan ku degsan karaa hadafka nolosheyda? Waa su-aal meesha imaan karto. Waxay ahayd keligeed inaan cashir gooni ah ka dhigno, maraana ka dhigi doona hadduu Ilaaha idmo. Laakiin si kooban haddii aan uga hadlo, kow, waxaad u baahan tahay inaad waqti la qaadato naftaada oo aad qol isku soo xirto oo aan wax buuqa jirin, cid ku disturb garaynaysa na aysan jirin. Waxaad u baahan tahay inaad qaadato buug iyo qalin. Uma baahnid computer, sababtoo computerka waxaa laga yaabaa inuu siyaabo kala duwan noloshaada u mashquuliyo. Buug iyo qalinkaas waxaad ku qortaa waxyaabaha aad isleedahay waxay noqon karaan hadafkaada, ama waxaad isweydiisaa: maxaad rabtaa horta inaad noqoto 3da sane ee soo socota, 5ta sane ee soo socota, 10ka sane ee soo socda, 15ka sano ilaa 20ka sano ee soo socoto? Maxaad rabtaa inaad noqoto? Ma waxaad rabtaa dhakhtarka caruurta, dhakhtarka maskaxda, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka dumarka, mise waxaad rabtaa injineer inaad noqoto, mise caalim si fiican u bartay diinta Islaamka? Haddaba waxaasoo idil ayaa muhiim ah. Haddii marka ay jiraan waxyaaba badan oo maskaxdaada kusoo dhacay, qor dhammaantood, kadibna waxaad ka xulataa waxyaabaha aad is leedahay waxaan ayaad ku xaqiijin kartaa muddadan gaaban. Markii aad intaas kala baxdo, waxaad ku miisaantaa: wararta waxaan ma yihiin wax aad awoodo inaad intaasoo sane aad kaga baxdo oo aad gaari karto? Midda kale, ma yihiin intan hadaf ee aad dooratay kuwo isku dhinac u socon karo oo aad isku wadi karto oo aan noloshaadana caqabad ku noqonaynin marnaba? Taas waa muhiim inaad maanka ku hayso. Marka waxaan si kooban u dulmarnay qaabka ugu sahlan ee aad hadaf ugu dejin karto noloshaada. Intaas markaad soo sameyso, waxaad u baahan tahay marka dejinta jadwalkii aad waxaan ku kala hagi lahayd. Okay, jadwalkaas waxaan isla fiirin doonaa qaabka aan sida idiin sheegayba ugu sahlan oo aniga aan isleeyahay qaabkaanu qofka si fudud uu ku fahmi karaa. Halkan waxaa idinku diyaariyey qeybo aan ku fahmi karno jadwalkeena qaabka uu noqon doono, laakiin jadwalkeena mar walba waa inuu ku saleysnaado fikirkeena ku saleysnaa wixii aan soo dejinay ee aan qoranay. Halkan wuxuu su-aasheena koowaad ay ahayd aan isweydiinay: maxaad dooneysaa inaad noqoto mustaqbalka? Ninkan wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan noqdo aqoon-yahan siyaasi ah. Waxaa kaloo sheegtay: waxaan rabaa qoraa inaan noqdo. Waxaa kaloo sheegtay: waxaan rabaa inaan noqdo caalim. Waxaa kaloo sheegtay qofkan milkiile guri, inaa guri u iibsado mustaqbalka dhow, waalidna inuu noqdo rabaa oo aabo u noqdo. Qodobadan saddex ka mid aan ka qaadan doonaa. Hadafkeenna waan qornay, saddex hadafaan soo qaadanay. Qofkan wuxuu rabaa inuu qoro saddex buug. Waxaa kaloo rabaa inuu qoro, inuu maaragtay qaato Bachelor of Arts, inuu qaato degree. For example, maadaama siyaasi oo sheegtay, kasoo qaad political science, 3 sano ku qaato. Guri inuu iibsadana wuu rabaa. Waxaan u kala qaybinay marka, sida aad meeshaan uga jeedaanba, muddo gaaban, muddo dhexe iyo muddo dheer. Qaabkan qaabka ugu sahlan oo qofka wax ku fahmi karo. Haddii ay jiraan marka waxyaabo kale, waxay ku xiran tahay waqtiga aad rabtid iyo waxyaaba badan ay ku xiran tahay. Ani meeshaan waxaan kusoo qaatay marka meeshaan aan iraahdo 12 bilood, muddada dhexena waxaan ka dhigaynaa afar labaatan, 2 sano iska dheh. Long termkeena waxaan ka dhigaynaa 3 years. Waxaan ula jeedaa marka si aan u fahno, waan ka dheereyn karnaa, laakiin qaabka ugu fudud maadaama aan usoo qaadanay. Ninkan wuxuu rabaa inuu qoro saddex buug, inuu qoro rabaa muddo 3 sano gudaheed ah. Waqtigiisa ugu dheer uu rabo saddexdaas buug inuu ku qoro Waa 3 sano. Sanadkii wuxuu soo saari karaa marka hal buug uu soo saari karaa. So saddexdaas buug marka waxaan ku qiimeynay calaa buug inuu noqon karo 300 oo page. 12-ka bilooda ugu horeysa wuxuu soo saari karaa hal buug, waa muddada gaaban. Muddada dhexe wuxuu laba buug kusoo saari karaa oo 600 oo page ah, 2 sano kusoo saari karaa. Saddexda buug oo 900 oo page noqoneysana wuxuu kusoo saari karaa 3-da sano. Qofkaasne wuxuu gaari karaa guushii uu maaragta ugu talagalay. Haddii maalintii hal page aada qorto, isbuucii maalinta nasiinadana aada isku daydo wixii isbuucan aad qortay inaad tafatirto, aada isku qaabayso, 3-dii sano waxaad qori kartaa saddex buug. Timetablekeena qaabka anigaan u fahmay ama qaabka ugu sahlan aan idinkugu soo gudbinayo, qaybta koowaad kaasoo noqonaa: waxaad rabtaa Bachelor of Arts oo political science ah inaad ka qalin jibiso muddo 3 sano ah. Sidaan la soconno, jaamacadaha intooda badan waa 30 module digriigii, inkastoo credits lagu xisaabiyo 360 credits. Halkii module jaamacadaha qaar waxaa laga yaaba inuu yahay 12 credits inuu yahay laga yaabaa. Waxaan ku qiimeeyey sanadkii qofkan inuu dhameysan karo laba semester, oo semesterkii uu yahay shan module. 10 module haddaa sanadka dhameyso, 3 sano gudahood digrigaada waa guarantee. Haddaadan maadooyinka qaar aadan fail gareynin, aadan ku dhicin, waa guarantee inaad guul ka gaari karto ama aad qaadan karto 3 sano gudahood digrigaaga. Qofkan sidoo kale qorshayaashiisa waxaa ku jira inuu iibsado guri, waana qofkan waa qof shaqeeyo oo mishaar qaato, haddana waxbarashadana qeyb u tahay, shaqadana qeyb kale u tahay. Marka mishaarka uu qaato qofka, haddii uusan budget sameynin oo bil walba waxaan uu save gareyn karo uusan ka fikirin, waxaa adkaanaysa inuu guusha uu rabo u gaaro. Sidaa daraaddeed qof kasta waxa uu ku qasban yahay in mishaarka uu qaato lacagta ugu macquulsan ee uu bil kasta meel dhigi karo waa inuu meel dhigo si uu u xaqiijiyo guusha uu damacsan yahay. Marka saaxiibkeen wuxuu rabaa inuu guri iibsado $18,000 ah 3 sano gudahood. Qofkan $500 oo bil walba isku dayay inuu meel dhigto, uu save gareeyo si uu guushiisa u gaaro. $18,000 uu rabaa ninkan 3-da sano inuu save gareeyo, islamarkaana uu gato guri $18,000 joogo. Marka waa kan qaabka ugu wanaagsan, ugu sahlan, ugu gaaban ee timetable aad ku sameysan karto. Adaa dheereyn karo oo ka dhigi karo maaragtay 5 sano iyo 10 sano. Adaa badin karo oo haddana ku jaangooyin karo waxa aad is leedahay waad awoodaa inaad sameyso. Aday kugu xiran tahay mar walba, laakiin qaabkan ayaa ah qaabka ugu sahlan ee jadwal aad ku sameysan karto ama noloshaada aad ugu sameyn karto. Daawada, waxaad mar walba ogaataa maanta aad joogto waa maalinta keliya ee aad haysato, ama waa maalinta aad haysato ee wax walba aad qaban karto. Maanta haddii aadan ka bilaabin guushaada, ama maanta haddii aysan bilaabin guushaada, way adkaan doontaa in sanadaha soo socda ay bilaabato, sababtoo ah maanta waxaad haystaa fursado badan, waxaad haysataa caafimaad, waxaad haystaa waxyaabo badan oo maskaxdaada kasoo baxaya. Laakiin waxaa laga yaabaa sanado yar kadib inay adkaato inaad haysato caafimaad, in fursadaada maanta aad haysato aad sii haysato, iyo waxyaabo badan oo maanta wax badan kuu suuragelin karo. Haddaba waxaad ogaataa maanta inay tahay maalinta aada guusha gaari karto ama maalinta aad bilaabi karto gaaritaanka hadafkaada ama wadadii aad ku gaari lahayd guusha. Intaas ayaan idinku soo gabagabeynayaa barnaamijkeena toddobaadkan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariin Mursal. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.